Waxay muujinaysaa macnaha itaalka ay leeyihiin Al-Shabaab. Macnaha Al-Shabaab waxaan ognahay waxaa hadda soo ifbaxday oo xaqiiqad noqotay in macnaha yani quwado shisheeye ay taageeraan oo ay dhaqaalo siiyaan ayaa wadamo shisheeye yani inay ku lug leeyihiin. Hadda shaki igama jirta iyada, maxaa yeelay awoodda intaa leeg ay ku weerari karaan macnaha yani wadanka adduunka ugu military wanaagsan ama wadanka adduunka ugu cududa weyn, yani awood maanta ay ku weerari karaan waxa geysiiyey wax kala ma waxa weeyaan wadamo fara badan ayaa Al-Shabaab waxay noqotay waxa loo afka qaad loo yaqaano gun for hire. Waa qori aad kiraysanaysid weeyaan, waa qori aad kiraysanaysid oo qof kasta macnaha doonayso ood adiga macnaha aad iska soo horjeedaan u isticmaali karto weeyaan. Marka ideology ahaan runtii maanta uma dagaalamayaan, waxa weeyaan maanta waxay noqdeen organized crime, waxay organized gangs ay noqdeen oo macnaha la kiraysan karo loona adeegsan karo qofka markaa iska soo horjeedaan, cid kastana ay adeegsan karto. Taa mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan yani dhaqaalaha intaa la eg iyo tababarka intaa la eg halkay keenayaan ay ku weerari karaan waddanka Maraykanka oo quwadda adduunka ugu weyn iyo saldhigga yani saldhigaas oo ku yaala meel runtii aad iyo aad loo ilaaliyey oo gudaha waddanka ku yaala, in awood intaa la eg macnaha intay ku galaan ay ku burburiyaan qalab military, waxay ku tusaysaa Al-Shabaab inay tahay waxa loo yaqaan afka oo loo yaqaan international syndicate, oo ah yani urur caalami ah oo quwado shisheeye iyo wadamo shisheeye macnaha kaalmo ka hela, oo markaa loo adeegsado macnaha loo adeegsado waxa loo yaqaan proxy war. Proxy waxa waaye waa dagaal macnaha la arkayno qof kale idinka dhexeeya maarata loo adeegsaday noqotay. Marka waana tan keentay macnaha waxa weye inay u suurta gasho inay gudaha u galaan macnaha yani waxa weye xerada militariga oo markaa qal military ama diyaarado military meesha ay ku burburiyaan.
Cabdiwahaab, waxaad aad uga dhawaajisay in Al-Shabaab ay tahay hadda koox la karaysto, laakiin markaan taariikhda dib u fiirino, Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay ee weerar ka geysato gudaha dalka Kenya. Westgate waa ogeyn khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhacay dhowr sano ka hor. Weeraradii Al-Shabaab ka geysato gudaha dalka Kenya waa kuwo ku dhuf oo ka dhaqaaqa oo soo noqnoqda. Maxaad markaan ugu malaynaysaa Al-Shabaab inay tahay koox la karaystay?
Waxa weeye laba arrimood weeyaan. Waxa weeye, Caasha, iyona ka hoosin yacni tababarka intaa la eg iyo qalabka isticmaalayaan wax ku gubayaan intaa la eg, yani yaa bixin karayo? Wiilasha waa wiilal macnaha waxa weye waxaa loo yaqaan afka loo yaqaan waa village boys, waa wiilal macnaha tuulooyinka ku nool weeyaan. Yani tababarka intaa la eg iyo awoodda intaan la eg iyo yani informationka intaa la eg iyo wax intaa waxaa ka daran, Caashahay, markay macnaha ay ku dhufteen kabacdi, wax yar kabacdi waxay soo geliyeen macnaha waxa weeyaan yani baraha bulshada, yani khasaarahay geystaan, waxyaabaha ay geystaan ay soo geliyeen. Marka maxay tahay marka yani technology intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Qalabka intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Tababarka intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Walaal, Al-Shabaab waxa weye waa gun for hire, qof kastaa kiraysan kara maaragtay. Waxa weeye hadda waxay isu bedeleen waxa loo yaqaan international gangsters weeyaan, oo qof kasta uu kiraysan karayo oo meel kasta loo isticmaali karayo. Taa shaki ayna kaa gelin. Taa mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan waxaa ku jiro waxa weeye dad badan oo macnaha ajaanib baa ka buuxda oo runtii yani jawaasiis u badan ayaa ka buuxda, oo Al-Shabaab waxay noqotay meel lagu xalaashado waxa weeye dalka Soomaaliya waxay noqotay meel macnaha waxa weeye lagu xalaashanayo joogitaanka ummadda soo yani jiritaanka ummadda Soomaaliya inaysan jirin, dalka Soomaaliya inaysan jirin, meel lagu xalaashanayo weeyaan. Marka mid qof kasta ama qolo kasta oo macnaha grievances qabta oo macnaha yani ama qabiil ama kalaan ha ahaado ama yani qof shaksi ahaado ayaa ku biira, qof kasta oo revenge doonaya ayaa ku biira.
Haddaan hadda usoo noqdo marka qaraxan ka dhacay Lamu, gaar ahaan saldhigan Maraykanka ee ku yaalay Lamu ku yaalay dalka Kenya, malahaaga muxuu ku tusayaa? Waxaad carabka ku dhufatay, ku adkaysood, ku celcelisay in Al-Shabaab ay noqotay koox la karaysto oo qolo walba oo caro qabto noocu ay doonto ha ahaadaane inay karaystaan. Malahaaga muxuu ku tusayaa?
Malayga wuxuu tusaya lasoo kiraystay. Malayga wuxuu tusaya macnaha malayga wuxuu tusaya macnaha waxa weeye waxay not malaha, xaqiiqada waxa weeyaan dad lasoo kiraystay weeyaan. Xaqiiqada waxa weeyaan in nimankan muddo bila macnaha ay baarayeen macnaha yani xerada yani qaabka urisanta wax walba yani information ay ururinayeen. Maxaa yeele waxaa la habeen ama la habeen weerarkan lagu fulin kara maaha. Weerarkan waa weerar macnaha la balangarinaya ilaa bil in ka badan la balangarinaya weeyaan. Marka waxay ku tusaysaa macnaha waxa weeye how sophisticated nimankaas ay u yihiin, macnaha yani qaabkay u dhisan yihiin iyo cidda ka dambaysa iyo wadamada riixaya maarata ayaa halka ka cad. Adduunyadu danka ma laha, dadka Soomaaliya, cadowga Soomaaliya danka ma laha Al-Shabaab in la baabi'iyo. Al-Shabaab in la baabi'in kara malaha, laakiin dan lagama laha. Dad ay meesha joogaan oo taakulaynayo oo tababarayo oo macnaha hub siinayo oo lacag siinayo oo adeegsanayo, rag bay meesha joogaan, quwado iyo wadamo shisheeye meesha joogaan. Marka waxaana lagu xalaasanayaa dalka Soomaaliyeed ayaa lagu xalaasanayaa.
Weerarkan hadda Lamu iyaad is leedahay markaa way karaysatay Al-Shabaab oo weerarkani way u fulisay?
Ma sheegi kari, taasaa ma ogey, taani ma garan kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wadamo badan baa ku jira oo halkaan aan ka sheegi karin oo sababo amni darteed halkaan ugu sheegi karin. Laakiin waxaasoo kulan kuu sheegayaa yani inay ku dhiiradaan quwadda dunida ugu weyn oo macnaha yani Caalamka ugu weyn oo macnaha military ahaan iyo dhaqaal ahaan weyn ay ku dhiiradaan, yani arrin sahlan maaha, Caashaay, oo wax macnaha waxa weeyaan waa wax habeeno badan iyo bilooyin badan la qorsheynayo weeyaan. Marka waxaan shaki igala hayn in quwado shisheeye ay ku laran yihiin nimankan.
Ma jirtaa weerarkan hadda wax uu ka bedeli karo siyaasadda caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ay ku fiirinayso Al-Shabaab iyo guud ahaan Soomaaliya?
Waxay ka bedeli kartaa horta inay mid ogaata ayaa muhiima dowladda Maraykanka. Waxa weeyaan Al-Shabaab ideology maaha, it's no longer ideology maahan, diinna maahan. Al-Shabaab waxa weeyaan waa niman macnaha waxa weeye dad grievance qaba oo macnaha yani cuqdado badan qaba oo macnaha revenge doonaya meel ay ku ururto weeyaan. Waa organized gangs. Hadda it's no longer ideology. Waxa weeyaan waa mafia meel isugu keenay oo doonaya macnaha waxay doonayaan in macnaha oo qof kastana uu kiraysan karayo, nin kastoo ciil qabana uu ku beeri karayo. Marka in saaki noocaas inay dhinaca ka fiiriyaan ayaa runta aad iyo aad ila muhiimsan.